Deeqdan raashinka oo ay ka faa'iidaysteen qoysas gaaraya ilaa iyo 400 oo qoys oo ah waalidiinta gabdho agoon ah oo wax ka barta kuleej ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa isugu jirtay bur, bariis, sokor, saliid, timir, caano iyo cabitaan. Xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, hay-ad laga leeyahay dalka Sacuudiga oo u qaabilsan gargaarka dibadda ayaa kaalmadan gaarsiisay gabdhahan agoonta ah oo wax lagu baro kuleejkaas. Maamulaha kuleejka, Nuurte Maxamed Cadow, ayaa u mahadcelisay mas-uuliyiintii u keentay raashinkan waalidiinta gabdhaha agoonta ah oo ay xanaaneeyaan.
Waxaan halkaan nagu soo gaaray deeq aad u ballaaran oo qurux badan oo aad u anfacaya shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, ee ilmaha agoonta, qoysaskii ilmihii agoonta ee xarumaha u dhiganayeen xarunta agoonta, ilmihii kale oo agoonta ah ee guriga joogay, maanta raashin ay ku soomi karaan oo xadidan oo aad u qurux badan oo caanihii iyo timirtii quality leh ayaa na soo gaaray. Allah ku mahadsan dowladda Sacuudiga. Waxaan leenahay jasaakumullah alkhayr, Ramadaan mubaarak. Maamulka degmada, Abaayo Zaynab, gudoomiyaha degmada, aad ayay u mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Boondheere, Saynab Yuusuf Weheliye, oo u mahadcelisay hay-addan laga leeyahay dalka Sacuudiga. Waxay ugu baaqday hay-adda iyo hay-adaha kale ee samafalka inay gargaaraan dadka danta yar ee ku nool degmada Boondheere.
Waa u mahad celinaynaa dowladda Sacuudiga iyo shacabka Sacuudiga. Waxaan leeyahay jasaakum Allaahu khayran. Ilaahay khayr badan ha siiyo, meeshay ka soo qaadeen wax badan Allah ugu bedelo. Dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadirna waa u mahad celinaynaa iyagana, maadaama ay noo fududeeyeen oo isla'aantood dhacdeen ama daraaddood aysa timaadeen inayna soo gaarto nimcadan, yacni noola keenay oo dadka danyarta iyo agoontaas. Inta waxaa ku xaraysan xeradan 420 carruura oo agoona ayaa ku xaraysan. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waa bil Ramadaan, waa xilli loo baahan yahay.
Si kastaba, deeqdan raashinka ah ee la gaarsiiyey qoysaskan danta yar iyo waalidiinta dhalay gabdhahan agoonta ah ee wax ka barta kuleejka ayaa waxay imaaneysaa xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.